Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad waktigan oo kaleete aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a golaha kaabineedka deegaanka ayaa afur la wadaagay qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday Somaliland. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 15 shaksi oo looga shakisan yahay inay wadaan falal amni darra ah. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ahna, hadduu eebeedmo, stuudiyaha ayaan diyaar idinku ahay. Hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a golaha kaabineedka deegaanka ayaa afur la wadaagay qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Faallada warkani aynu u tallowno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo qaar ka mid a xubnaha kaabineedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa munaasabad afur ah u sameeyey qaar ka mid a hogaamin dhaqameedka deegaanka Soomaalida, iyadoo inta uu afurkaasi socdayna ay hogaamiyayaasha xagga dhaqanka iyo mas-uuliyiinta deegaankuba ay isku xog weydaarsanayeen xaaladda nololeed ee ay ku jiraan bulshada deegaanku. Iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanta ayay afurintanina ahayd mid lagu sharfayo hogaamin dhaqameedka oo lagu muujinayo ixtiraamka iyo miiqaamka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waana istaraatiijiyadaha ay raacayso dowlad deegaanka Soomaalida in dib loo soo nooleeyo hiddihii iyo dhaqankii ay ummaddan Soomaalidu iska lahayd, iyadoona odayaal dhaqameedku ay matalaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xusid mudan in maamus dhaqameedkaasi uu meesha ka maqnaa 12kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday Somaliland. Wariye Xasan Maxamed ayaa faallada warkan inoo soo diyaariyey.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoona labada dhinac ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka bulshada looguna faa'iideyn lahaa. Haddaba markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaan waraysi la yeelanay wasiirada biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay qasriga madaxtooyada iyo xafiiska madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Saleebaan, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, oo maalmahanba booqasho noogu joogay, nala joogay magaalada Jijiga, ayaa waxaa maanta halkan aan u keenay wadahadal iyo booqasho kusoo dhaweynay xafiiska madaxweynaha. Marka waxaan leenahay wafdiga soo dhawaada, iyaga oo kolley xilli gabagaba ah oo ay marayaan oo howlihii shaqo ay u joogeen dowlad deegaanka Soomaalida ay sii gabagaba tahay, ayaa maanta waxay iskaashi ahaa waxaa laga wada hadlay ugu badnaa ay maanta la qaateen madaxweynaha. Madaxweynuhu arrimo badan ayuu ku dhuftay carabka. Waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa walaaltinimada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku socodka iyo isdhexgalka, xiriirka shaqo, xuduudka dheer ee udhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka, oo iyagana u baahan iskaashi in laga sameeyo degmooyinka udhexeeya, qaabkay biyaha loo wada siin lahaa, iskaashi isagana dhinaca jaamacadda ah, waxyaabaha aada looga wada hadlaya ka mid ahayd.
Runtii waxaa naloo qaabilay si milge ay ka muuqato. Waxaanu ka wada hadalnay qodobo fara badan oo dadka iyo dalka dano ah, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay iskaashiga dhinacyada social serviceka oo dhan, biyuhu ugu horeeyaan. Waxaanu ka wada hadalnay sidii ummadda walaalihii isu dhexgeli lahayd, sidii wax loo kala faa'iidaysan lahaa, sidii ganacsiga loo wadi lahaa, sidii Corridor Berbera Corridor looga wada shaqeyn lahaa.
Iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaanu ka wada hadalnay xukuumadda. Runtii guntiga gabagabadii waxaanu ku gaadhnay halkaa isfahan ballaadhan oo aan isleeyahay labada xukuumadoodba wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan. Runtii waxaa muuqata inuu furfuran badani bilaabmay wakhtiyadan dhow ee dowladdan cusub ee maamulka cusub ee dowlad deegaanku uu dhashay. Waxaa muuqata in dadku furfurmay, deegaanku furfurmay, dadka xuduuduhu si nabadgelyo ah oo ka fudud sidii hore ay isugu tagaan, in dadku si ehelnimaha ay u wada shaqaystaan. Waxaa muuqata in si fiican ay runtii bilow fiican sameeyeen, waana lagu sii wadayaa. Xagga xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheena waa ka go-an yihiin, xaggan iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ka go-an tahay. Waxay noo tahay farxad iyo sharaf in ummaddu si sharaf leh ay cid kastaa dhankeeda uga shaqaysato iyadoo walaala leeyahay.
Mudane Mubashir Dubad waa wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna sheegay in labada bulsho ay dana waaweyn wadaagaan, islamarkaasina aysan kala maarmin.
Aad baan maaragta ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno waftiga nooga yimid Somaliland. Annagoo dowladda deegaanka ah waxaan maaragtay leenahay had iyo jeer soo dhowaada. Annagu waan tagnaa, iyagu way noo yimaadaan, dana waaweyn baa naga dhexeeya. Hadda kii Berbera Corridor baa bilaabmaya. Waxa aan rajaynaynaa sida hadda daraasaadada lagu soo bandhigay hadda aanu annagu deegaan ahaan istaraatiijiyadahayaga iyo siyaasadaha aan ku darsanayno in saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelan doonto deegaanka keliya maa, Geeska Afrika oo dhan buu saameyn adag ku yeelan doonaa. Waxaan daraasaad ahaan ku haynaa gaadiid leyley inuu soo mari doono, 450 gaadhi baa yaa soo mari doonta insha Allah. Arrintaas saameyn weyn bay ku yeelan doontaa deegaanka, dhaqaalihiisa ku yeelan doontaa, hoteelada la seexanaya ku yeelan doontaa, adeega magaalada Jigjiga ku yeelan doontaa, infrastructure fara badan baa soo geli doona, laamiyo iyo jidad bay yeelan doontaa. Ganacsatada maaragtay ganacsatada deegaanka saameyn badan bay ku yeelan doontaa, siyaabo badan bay uga faa'iideysan doonaan. Waxaanu nahay bridge isku xidha deegaanka Soomaalida iyo 90 100-ka milyan ee Itoobiyada ah. Waxaan annaguna markaa usii diyaargaroobaynaa fursadda ciddii ka faa'iideysan lahay inaan noqono. Deegaanku khayraad buu leeyahay, marka waa dad Ilaahay iskaaga baday, meelana ma kala tegino, jaar baanu nahay, dad kala maarmaya oo meel la kala tegaya ma nihin. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka waktiga uu nagula qaatay halkan isagoo xukuumaddii matalaya muxuu ahaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowow.
Ugu dambeyntii, wafdigani Somaliland ka socday ayaa maalmihii u dambeysay waxay ku sugnaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona howlo khibrad wadaag ah la yeeshay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ayaa waxaa ka qaabsoomay barnaamij looga hadlayay ilaalinta iyo daryeelka dhaqanka. Wariye Farax Bade ayaa faallada warkan inoo haya.
Ogow dhaqankeennu waa dharkay xidhan tahay bulshadu.
Balogow dhaqankeennu waa dheeman aan cid kaleba helin.
Ogow dhaqankeennu waa dhaliil mid aan lahayn.
Waa kulan uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida oo looga hadlayo ilaalinta iyo daryeelka dhaqanka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay hogaaminta xafiisyada kala duwan ee deegaanka, abwaaniin iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ugu horreyn munaasabadan kusoo bandhigay ujeedka shirkan iyo micnaha uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaynu halkan si ballaaran uga wada hadli doonnaa nidaamkii aynu ku ilaashan lahayn ama aan u daryeeli lahayn guud ahaanba dhaqankeennii suubanaa ee aynu hiddaha u lahayn. Dhaqankuna wuxuu ka bilaabmayaa guriguu ka bilaabmayaa. Gurigana waxa weeyaan kolley Soomaali baynu nahay, haani gunta ayay ka tolantaa. Marka aynu leenahay dhaqankeenna wanaagsan aan ilaashanno, kow wuxuu ka bilaabmayaa guriguu ka bilaabmayaa. Gurigiina kolley waxaa mas-uulka ah waa hooyihii iyo aabbo weeyaan. Hooyihii iyo aabbaho waxa weeyaan waxay sal u yihiin in ay carruurtooda ku barbaariyaan dhaqankooga wanaagsan, islamarkaana ay kula dardaarmaan. Maadaama uu xil inaga wada saaran yahay, dhaqankanna kan aan ku faanayna uu yahay, inaan si wada jira u ilaashanno islamarkaana u daryeelno dhaqankeenna suuban. Bulsho weliba waxay leedahay dhaqan Iyo habnololeed u gaara, islamarkaana lagu aqoonsado. Marka dood cilmiyeedkeennan maanta waa dood cilmiyeed aada muhiim u ah, islamarkaana ka hadlaya ilaalinta iyo daryeelka dhaqankeenna suuban ee aanu gaarka aynu u leenahay.
Maanta waxaan isugu nimid wax gaar ah, ilaalinta dhaqankeenna aan kaga hadlayno. Dhaqanka Soomaalidu waa haybad iyo sharaf u gaar ah Soomaalida, haybad iyo sharaf u gaara Soomaalida meel kastaba ha joogtee, bari, galbeed, dibad iyo dalba ha joogtee, meel kasta ay joogtaba. Sida taarikhyaanku ay sheegayaan, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay wada noolaanshaha iyo darisnimada. Waxaa jiri jirtay kala dambayn, odayaasha in la ixtiraamo, hooyooyinka in laga dambeeyo, amarka in la qaato. Maanta guryaha iyaga war baanu haynaa, kulli waan wada aragnaa inayna arday hadday yihiin macallinkama amar qaataan, hadday yihiin ciyaal guriga jooga hooyo iyo aabba kama amar qaataan. Waalidaduna mas'uuliyaddoodii way dayaceen. Ilmihii guriga uu ka soo baxayay, hugii uu qaadanayay, suu u socdo, habkuu ku hadlayo ma dabagelayaan, kamana warhayaan. Taasi waxay keentay inay jiilka soo socdaay ay baaba'aan, Soomaalinimaduna ay guurto. Haddaba niman yahooni, waxaan idin leeyahay dhaqankeenna uu jabee, dhaqankeenna han kabanno oo dhaqankii Soomaalida han ku faano.
Furitaan kadib waxaa la gudagalay dood cilmiyeed lagaga doodayo ilaalinta iyo daryeelka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ugu horreynna Abwaangeelayara uu ku soo bandhigay warbixin la xidhiidha habdhaqanka Soomaalida gaarka u ah. Dadka qaybta ka ahaa fagaarahana si toosa ayaa uga qayb qaateen, iyaga oo su'aale iyo talabixinna soo bandhigay.
Ummad kasta oo ku abuuran dunida guudkeeda waxay leedahay sawrac ama calaamado u gaar ah oo lagaga garto dadka kale ee adduunka kula nool, kuwaas oo ay ka mid yihiin midabka, afka ama luuqadda, lebiska dharka, qaab socodka laafyaha, xiirimaadka timaha, cuntada iyo cabbitaanka, shaqada iyo tacabsiga nolosha, warka iyo iswaraysiga iyo wixii la mid ah.
Waxaan ku tala bixinayaa, maadaamaan ka mid ahay bahda afka iyo dhaqanka, iyaguna dhinacooda uga ololeeyo. Afku sayinsi ahaan ama cilmi ahaan waxaa lagu helay inuu ka soo baxo moqorka afka. Moqorka afka ayuu ka soo baxaa cilmiga afafka marka loo eego. Marka xagga saableyda marka la yidhaahdo, waxaad moodaa in ay ka fog tahay cilmiyeysnaantii. Waa talo. Kabaha dhaqameedka, kaba dhaqameedkaan isticmaali jirnay jaangari kumayn ekayn, laakiin kabo maqaarka xoolaheena laga sameeyo oo feeqalooc la odhan jirayna way jireen, ilaa haddana waa laga helayaa meelaha qaarkood.
Inta badan waxaa lagu xantaa dadka aqoon-yahankii hadduuna ku hadlin luuqad kale inaan loo arkin inuu aqoon yahay, laakiinse maaha taas. Qofka aqoon-yahankii luuqadiisa markuu si fiican ugu hadlo ayuu aqoon-yahan yahay baan anu aaminsanahay. Afka in la kobciyo oo lagu hadlo oo si cilmiyeysan iyo maaragtay si dhib yar loogu hadlo waa mid muhiima. Hal tusaalaan soo qaadanaya. In mas'uule ayaa wuxuu la hadlayaa bulshuu la hadlaya. Marka wuxuu leeyahay projectigan waxa fangareeyey matalo kale BCDP, waxa dhisangareeyey Enterprise, waxa implementangareeyey adu saasoo kale ah, waxa number of beneficiariesku waa sidan. Marka dadkii uu la hadlayey maxay ka fahmayaan baa isweydiin leh. Hadduu ku hadlay ereyo sidan u wada kakan, qaab alla qaab uu dadkii uu la hadlayey uu ay u fahmaan way adkaanaysaa. Marka qofka mas'uuliyiinta laftooda waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay markay hadlayaan bal waxay ku hadlayaan inay u fiirsadaan oo ay soo soomaaliyeeyaan oo wixii una ka noqonin maaragtay wixii uu dee sidii uu ahaa in loo sheego.
Dhaqankii sharaf waaye dulli buu ku dambayn waa magaca riwaayad ka turjumaysa daryeelka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo fagaarahan lagu soo bandhigay, taasoo ay soo bandhigeen kooxaha fanka iyo suugaanta dowlad deegaanka Soomaalida.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey dadka qaybta ka ah horumarinta dhaqanka ee ka ganacsada waxyaabaha la xidhiidha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanku waa habnololeed abka ab layska dhaxlo, kaasoo lagu garan karo lagana tixraaci karo jiritaanka ummad leedahay. Haddii uu lumana, waxaa sidoo kale meesha ka baxa taariikhdii iyo sooyaalkii waayo badan soo jiray ee ay ummadi lahayd.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada barayaasha ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Booliska, si loo helo ciidan leh aqoon iyo xirfad sare oo ka qayb qaata isbeddelka deegaanka. Wariye Nimcaan Axmed ayaa faallada warkani inoo soo diyaariyey.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo barayaasha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida si loo helo ciidan tayeysan oo ka qayb qaata isbeddelka iyo horumarka ka socda deegaanka. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo ka hadlay tababar uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo loo qabtay barayaasha ciidanka booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo barayaasha ciidanka booliska si kor loogu qaado garaadka aqooneed ee barayaasha ciidanka booliska gaarka, si loo helo ciidan leh aqoon taya leh kadib markii ay guteen waajibaadkoodii shaqo, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadani, ayna maanta haystaan fursad ay waxbarashadooda kusii wataan ilaa heer jaamacadeed, uuna xafiiska waxbarashadu la garab taagan yahay sidii ay waxbarashadooda u wadan lahaayeen goob kasta oo ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani uu socdo.
Ciidamada gaarka ah oo sannadihii lasoo dhaafay ku howlanaa sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida deegaanka, maanta hawshaas markay ka soo baxeen kabacdi, waxaanu rabnaa xafiis waxbarasho ahaan inaynu idinla garab istaagno qaabkii aad ku heli lahaydeen waxbarasho taya leh. Ciidamada oo helaahi waxbarasho tayalihi waxay qayb ka qaadan kartaa kobcinta awooddooda, kobcinta garaadkooda iyo kobcinta tayadooda, sababtoo ah ciidanka hawshiisu inuu qori qaato keliya ma ah, inuu dastuurkii fahmo, ilaalinta dastuurka uu ku dhaqmo, sarreynta sharciga uu hirgeliyo, isaguna uu noqdo muwaadin dalka iyo deegaankaba u adeega. Si taasi u hirgashana, waxaa lagama maarmaana inuu ku qalabaysan yahay aqoon iyo xirfadaha casriga ee sayniska iyo teknolojiyada. Taasoo dhan inuu ciidanku gaarana waxaa fura u ah oo lagama maarmaan u ah waxbarashadii. Inkastoo waxbarasho aada horey usoo wadeen, waxaanu garowsannay annagoo la tashanayna madaxa waxbarashada ee ciidanka, waxaa noo muuqatay gaabab iyo galdaloole inay ka jireen qaabkii waxbarashadu horey u socotay, lagama maarmaanna ay tahay in la buuxiyo galdalooladaas, in macalimiinta ciidanka gaarka ah laftigooda la dhiso awooddooda, la baro qaabka macalinimada, la baro qaabkuu qiimeyn joogto ah ardayga ugu samayn lahaa.
Dhanka kale, waxaanu isaguna waraysi la yeelanay madaxa waxbarashada ee ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Korneel Xalane Cabdulaahi Xaaji, kaasi oo sheegay inay ciidanku wakhti xadarkani haystaan fursad ay waxbarashadooda kusii dhammaystiran karaan ilaa heer jaamacadeed.
Tababarkan muddo 7 cisho ayuu socon doonaa. 7daa cisho garaadka aqooneed ee macallimiinta ayaa lagu kordhinayaa. Garaadka aqooneed ee macallimiinta ayaa si fiican lagu kordhinayaa, si buuxdana mataqaanaa insha Allah wuu qabsoomay, si buuxdana wuu noogu dhammaan doonaa. Dhammaantaana annagoo wax weeyaan dhallinyaro weeyaan ciidanka Liyu Boolisku dhammaantii, dhammaanna ciidan wax si fiican wax u baran hayo weeyaan. Waxaa jira arda fara badan oo jaamacadaha dhigata dalka iyo magaranaysaay jaamacadda Jigaba iyo kuliyadaha ku yaalla deegaanka. Ta kaleeto, 10-kan sano ee soo socda insha Allahu haddii Allahu yidhaah waxbarashaan u diyaar garownay. Annagu nabadgelyadii meel baan saaray, inaan wax baranno ayaan u diyaar garownay.
Sidoo kale waxaanu isaguna waraysi la yeelanay Khadar Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah barayaasha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo sheegay inay wakhtiyadii hore adkayd inuu ciidanku waxbarto, taasoo ayna fursad u heli jirin inay waxbartaan, ayna wakhti xadarkani haystaan fursad ay waxbarashadooda ku dhammaystiran karaan ilaa heer jaamacadeed.
Kolley tababarkan maanta aan qaadanayna wuxuu ku saabsanaa qaybka qaabka barisbarashada ee ma garanaysaa hanaanka barisbarasho. Hanaanka barisbarasho markaa waa geedi socod la wadaago oo ma garanaysaa u baahan bare, ardaygii, maxaa materialkii wax lagu baranayey iyo isla goobtii laftirkeeda.
Marka insha Allah tacaala waxaanu ku rajo weynahay in seminaarkan maanta noo bilaabmay uuna noqon doono kii ugu horreeyey, siduu wasiirka waxbarashada uu noo sheegayay mudane Cabdillaahi Maxamed Muuse, uu noqon doono barbilow, laakiin aanu barnimaad yeelin doonin, dibna uu sii socon doono.
Haddaba tababarkan oo socon doona muddo 7 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxay barayaashu ku qaadan doonaan cashiro gashuu noqon doona hanaanka barisbarasho ay bixiyaan, taasi oo xafiisku dadaal ugu jiro sidii uu kor ugu qaadi lahaa guud ahaan barayaasha deegaanka, si kor loogu qaado tayada ardayda wax ka barata guud ahaan deegaanka.
Tababar kor loogu qaadayay garaadka aqooneed ee shaqaalaha sida dhow ula macaamila caruurta ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Fayse Cabdulaahi ayaa faallada warkan inoo haysa.
Caruurtu waa cududa wax soo saarka ee mustaqbalka berri, waana hogaaminta mustaqbalka dhow. Horumarka iyo yoolasha fog ee uu wadanku hiigsanayo waxa ay ku xidhan tahay hadba caruurta sida uu maalgashado. Caruurta oo ah kuwa ugu nugul saameynta ay keenaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwan dadsameega ah, sida dagaalada, colaada, abaaraha. Kasokow dhibaatooyinka naf iyo maal ay masiibooyinkani keenaan, waxaa caruurta u dheer dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ah, walwal, walaac iyo jahwareer, kuwaasi oo u baahan in fiiro gaara la siiyo si ilmaha noloshiisii caadiga ahayd loogu soo celiyo. Haddaba tababarkan ay ujeedadiisu ahayd sidii loo kobcin lahaa kartida iyo aqoonta shaqaalaha sida dhow la macaamila caruurta, siiyana taageero maskaxeed iyo tan cilmi nafsiga uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida, loona qabtay xubno ka kala socday afarta degmo ee Afdam, Cadaadle, Dhakaasuufti iyo Baabili, ayaa waxaa furitaankii tababarkani ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Saynab Xaaji Aadan.
Waxaan halkan maanta aan idinku furaynaa tababarkiinan socon doona 3da beri, haddii la yiraahdo, ee ku saabsan ee qaabkii loo siin lahaa dadkan la shaqeeya ee la leh shaqooyinka dhow ee caruurta ay soo gaadhaan dhibaatooyinku. Markaynu leenahay caruurta, caruurtu waa dadyowga ugu nugul. Caruur waa horta 18 jir wixii ka hooseeya weeyaan. Waa dadka ugu nugul dhibaata marka ay dhacdana saameynta ay ku yeeshaan. Caruurtu siyaabo badan bay u baahan yihiin inay daryeel ay u helaan. Haddii ay waayaan daryeelka, haddii uu yahay mid caafimaad, mid waxbarasho, mid caqli, waxyaabo badan ayaa lasoo darsaya. Si markaa waxyaabaha noocaas oo dhan looga hortago, waa in aynu daryeel dheeriya aynu siinaa. Qaabkii aada ula shaqayn lahaydeen dadyowga ama caruurta meelaha ay abaaraha dabiiciga iyo kuwa dad sameeguba ay saameeyeen, maadaama ay dhibaatooyin badan waqtiyadaas ay lasoo darsaan. Maskaxiyan waxyaabaha badan ee lasoo darsa waa nidaamkii aada uga hortegi lahaydeen ama aada u tiriidgarayn lahaydeen, aada ula tacaali lahaydeen inta ilmaha yar ama dhibaatada uu ku sugan yahay amaba ayna dhibaata ayna soo gaadhin. Kolley waa afartii degme ee degmooyin badan baa jira, laakiin waa afartii degme ee laga soo kala xulay ay dhibaatooyinka barakaca iyo roobabka iyo waxyaabaha dabiiciga iyo kuwa dad sameeyaguba ay ka dhacaan.
Dhankiisa waxaa isaguna warbixin naga siiyey agaasinka guud ee daryeelka iyo ilaalinta caruurta ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mursal Askar.
Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani waxa weeyaan in kor loo qaado aqoonta iyo garaadka shaqaalaha xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, garaadkooga aqooneed ee dhinaca magaranaysaayey cilmi nafsiga iyo taageerada maskaxeed, si ay u siiyaan taageero maskaxeed carruurta ay saameeyeen masiibooyinku, gaar ahaan dagaalada, daadasha iyo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana laga soo kala xulay degmooyinka ay saameeyeen magaranaysaay masiibooyinka ayaa laga soo kala xulay. Carruurtan dhibaatooyinka saameeyeenna noloshoodii caadiga ahayd magaranaysaayey ay noqon doonaan kuwo ku soo celin kara oo leh xirfaddii iyo magaranaysaayey nidaamkii sahlayay in carruurtu ay dhibaatooyinku saameeyeen noloshooda caadiga lagu soo celiyo.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa xubnahani la siin doonaa cashiro la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka caruurta si loo gaadho yoolasha la hiigsanayo.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa soo booqday xabsigii albaabada loo laabay ee Jeel Ogaadeen. Wariye Xasan Maxamed ayaa mar kale fallada warkani inoo haya.
Wafdigan oo horkacayay wasiirka biyaha ee Somaliland Mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu booqday xabsiga loo yaqaana Jeel Ogaadeen, kaasi oo ku yaalaan qolal iyo goobo ciqaab badan oo tacadi iyo ciqaab loogu geysan jiray maxaabiistii ku xidhnaa halkani. Intii wafdigan dhex socday xabsigani waxa uu sharaxayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo soo maray xabsigani ciqaabna loogu geystay intii ay ku xidhnaayeen. Haddaba wafdigani ay helinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay indha-indheynayeen qolalkii iyo goobihii ugu ciqaabta badnaa ee xabsigani ku yaalay. Goobaha ugu ciqaabta badan ee wafdigani tageen waxaa ka mid ahaa qolka sideedaad iyo godkan oo ah meelaha ugu daran ee maxaabiistii ku xidhnayd lagu ciqaabi jiray. Waa kan wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Sulaymaan Yuusuf oo ka warramaya waxyaabihii uu xabsigani ku soo arkay.
Waxaan halkan maanta nimid jeel la yidhaahdo lagu magacaabo Jeel Ogaadeen. Aan runtii markii hore sheeka noo ahaa, aanan runtii fikirkaanu maanta ka haysanno iyo ciqaabta bini'aadanku heerkay gaarsiisan tahay aanan runtii marna maskaxdayada aanan malayn karin inay waxaanoo kale jiraan. Marka loo eego meelaha iyo sida dadka loo ciqaabayey oo arxandarra ka muuqato, waxaana ka muuqata runtii in qof bini'aadani waxa uu ka sheekayn karo ay ka fog tahay waxaanu ku aragnay meesha. Xitaa qofka la daawsiiyo ama taga ama hadda aniga oo kale inaan ka sheekeeyaa way igu adagta, sababtoo wax la xafidi karaba maaha in bini'aadan ka sheekeeyo dhibta meeshan ka jirta, ama kii raggii lagu sameeyey ee 4-5ta sannadood ku xidhnaa iyo raggii waa ay taagan yihiin. Iska daa isagu inuu ka sheekeeyee, anigayba igu adag tahay inaan ka sheekeeyo dhibtii meesha ka jirta.
Cabdifataax Mataan Siciid waxa uu ahaa maxbuus hore oo xabsigani soo maray, waxa uuna ka sheekaynayaa ciqaabtii iyo tacadigii ka jiri jiray Jeel Ogaadeen.
Waxaan maanta macni waxa weeye shacabweynaha deegaanka ama ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood, macni waxa weye meel ay joogaanba, aan ogeysiinaynaa macni waxa weeye tacadigii iyo dhibaatooyinkii iyo qaabkii waxshinimada ahaa ee loola dhaqmayay waxa weeye dadka Soomaalida ah ee deegaanka u dhashay, iyo waxa weeye waxaan caqli u gelayn in lagugu sameeyo. Marka waxaan ku faraxsannahay annagu maanta in Ilaahay naga soo badbaadiyey dhibaatooyinkii iyo tacadigii lanoo geystay, oon maanta ka caafimaad qabno, wax dhibaato aynan haynin. Laakiin taariikh ahaan, maadaama macni waxa weeye xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay u galatay meeshan inuu museum soo booqda uu noqdo, waxaan mar walba diyaar u nahay oo aan heegan ugu jirnaa ama aan soo dhaweynaynaa shakhsi allaala shakhsi u baahda wixii tafatir dheeraada inuu macni waxa weye laga siiyo jeelka dhexdiisa, maadaama shakhsiyaadkii tacadiga lagu geystay aan ka mid ahay.
Ugu dambayntii wafdigani ayaa waxay intay indhaindhaynayeen waxay sheegeen inay aad ula yaabeen inay arkaan jeel noocani oo maxbuustii ku xidhnay sidani loogu ciqaabi jiray.
Umulisooyin dhan 18 oo la barayay qalabka lagu ogaado uurleyda ayaa loogu soo gabagabeeyey tababar magaalada Jigjiga. Faallada warkani aynu u tallowno.
Hoolka shirarka ee Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey 18 umulisooyin oo ka kala socday sagaal xarumo caafimaad oo ka howlgala sideed gobol oo ka mid ah deegaanka. Tababarkani oo socday muddo 10 cisho ah ayaa waxaa soo diyaariyey mashruuca USAID Transform HDR, waxayna iska kaashadeen xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkanina waxay ahayd sidii looga warhayn lahaa caafimaad qabka hooyooyinka xilliga uurka, waxaana tababarkani soo xidhay Mudane Suraaje Aadan Xasan, agaasinka kor u qaadista caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka in dadka midwiferska lagu tababaro ultrasound waa arrin muhiima. Tababarkan wuxuu daawo ka yahay in had iyo jeer waxyaaba fara badan oo lasoo refer garayn lahaa oo qofka hadda Wardheer ka socda, maadaamay fog tahay hooyada Wardheer sabab looga soo refer garayn lahaa inay baaqato weyn ahmiyadda tababarka laidiin siiyey. Marka ultrasoundigan qalabkan already waa laidin siiyey, qalabyo kalena waa laidin siin doonaa. Ahmiyaddu marka waxa weeyaan in emergency-ga ama waxyaabahan mataqaanaa keena dhimashada hooyada ku keena in laga baaqsado oo hoos loo dhimo. Tababarkan ahmiyaddu leeyahay waxa weeyaan wuxuu hoos u dhigi karaa waxyaaba fara badan oo waxaa jira la xidhiidha waktiga hooyadu awrka leedahay, in la garto ilmaha. Matalan hadday mataano wado oo kale waa xaalad emergency, waa in la garto oo qofka caafimaadkii uu la socdo hooyadiin inay mataano wado.
Ilmuhu hadduu si aan caadi ahayn u jiifo ama transform ama siyaabo kale oo ma taqaannaa aan ahayn makaanka sidii caadiga ahayd, hadduu si abnormala u jiifo, wax kastoo abnormal inaan lagu garto. Marka taas waxay u dhigaranaysaa qofka caafimaadka ah in hooyadan laga taxadara khatarta ku iman karta mustaqbalka. Marka maxaad usii dhamaynaysaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo home waiting, sooma, oo xarumaha ka jira, in hooyadii markaa meel hadday qalin u baahan tahay meel adeeg qalin uu ka jiro in loo sii dhaweeyo. Laakiin hadday maalintay foolato un la yidhaahdo oo ilmahan ma taqaannaa ama mataanay wadaa oo caadi uma dhali karto, dee waxay noqon kartaa hooyadaasi in halkaa ay ku go'do. Marka dhimashada in la yareeyo sababta uga qayb qaadanayso waa sidaa. Marka waxaan jeclahay inaan aad idinku celceliyo, qalabkan ultrasoundiga waxaad u isticmaalaysaan oo keliyata arrimaha maternalka, uurka hooyada unbaad u isticmaalaysaan, waxyaabo kale oo diagnostic uma isticmaali kartaan.
Geestiisana mareeyaha USAID Transform HDR, Mudane Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa geestiisa ka hadlay gunaanadkii tababarkani.
Sagaal xarumo caafimaad baad sidaad ogtihiin aad ka kala socotiin. Sagaalkaa xarumo caafimaad baa loogu talagalay qalabka maanta ini horyaala, ultrasoundadaas. Tababarkana waa high impact training, traininada la rabo inay at least wax ka bedelaan dhimashada hooyooyinkeenna iyo dhallaankeenna ku timaada. Waayo waxaa laga yaabaa hooyo mataano wada ama hooyo ilmuhu si kale ugu jira awal inaan direct diagnosis lagu samayn jirin oo dhimashooyin ama complicationna kala keeni jirtay. Laakiin hadda maadaama at least khibradii barateen, aad equipmentigii inagu 27-ka degmeen ka howlgalnay inagu aad jaanis uga hesheen, nasiib uga yeelateen inaad haysataan, sidii loogu talagalay inaad u isticmaashaan qalabka, ilaashaan. Sidoo kale degmooyinka caafimaadkana dee waxaan ku wargelinayaa qalabkan big investment weeyaan, xafiis ahaan iyo hay'ad ahaanba investment badan baa ku baxay, time fara badan baa ku baxay. Markaas sidii loogu talagalay in ummadda looga faa'iideeyo.
Ugu dambayn waa kuwan qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaashii tababarkani oo geestooda ka hadlay faa'iidadii ay ka dhaxleen tababarkani u socday muddada 10-ka cisho ah.
Tababarkan maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dadkaygii si loo baahnaa ugu qaban doono, inaan ka soo bixi doono qaybta loogu talagalay.
Muddo 10 cishaa ayaan ku bartay ultrasound, sida hooyooyinka mataanaha, sida hooyooyinka transferka ilmuhu ku gudban yahay, sida hooyooyinka ilmuhu maxaydaanay inaan maxaydaanay sida awal iyagoo la ogeyn markay 9-ka bilood ay u dhammaadaan uun markay fooshii qabato uun la arki jiray ee la soo tamin jiray, hooyada rafaad fara badan ayaa u imanayay. Laakiin hadda iminka hooyadu iyadoo 3 bilood, iyadoo 4 bilooda iyo waa ayaan eegi karnaa. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ayaan u baranay. Waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa macallimiinteeda.
Kombiyuutarada lagu ogaado uurka jirka ee loo yaqaano ultrasound oo ay soo iibintiisa lahayeen mashruuca USAID Transform HDR ayaa loo qaybiyey tababarqaatayaasha si ay uga faa'iideeyaan hooyooyinka uureyda ah ee ku dhaqan goobaha ay ka kala yimaadeen umulisooyinkani, taasi oo hadda ka horna caqabad ku ahayd in hooyooyinka uureydiihi ay si toosa ula socdaan xaaladooda, balse hadda kadib ay u fududaan doonto.
100 xubnood oo ka kala socday santarada degmada Tulle Guuleed ayaa loo qabtay tababar ku saabsanaa ka hortagga caadooyinka xunxun. Wariye Maxamed Xasan ayaa faallada warkan inoo haya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta degmada Tuli Guuleed ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada santarada hoos yimaada degmadaasi, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka degmada. Furitaankii tababarkani waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed, Mudane Cabdimaalik Maxamed Cabdi, iyo madaxa xafiiska caafimaadka degmadaasi, Marwo Yasmiin Cabdiraxmaan Maxamed.
Marka hore aad iyo aad ayaad mahadsantihiin ka qaybgalka tababarkan. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkan ka hortagga ciribtirka caadooyinka xunxun, gudniinka fircooniga, guurka degdega, hilib dalqaha, ilka dacwada iyo wixii la mid a. Haddaba waxaa laydinku farayaa tababarkan aad qaadateen inaad gaadhsiisaan bulshadii goobi aad ka timaadeen, inaad si hagar la'aana u gaadhsiisaan lana dagaalantaan ciribtirka caadooyinkan xunxun.
Haddii aan dhanka fircooniga u imaado, run ahaantii dhibaato badan bay keentaa, dhibaatooyinkaasoo ah oo sababayo in kaadidu ku dhegto, inuu keeno xanuunka urinary burning sensation la yidhahdo, infection qofkii uu ka qaado, in caadadii period menstruationka laftarkiisa ay aada ugu xanuunsada run ahaantii, oo caadadii loogu talagalo wasaqda inay soo dhaafto ay soo dhaafi weydo.
Xinjirtii loogu talagalay inay banaanka u timaado iman weydo, dhiiggii ku dhago, dhibaato badanna halkaa uu ka sameeyo. Dhiig isku ururayna wuxuu keenaa trauma wax la idhaahdo oo ku dul abuurma kansarka dushiisa xanuunkaas, taasna uu keenaa, uu sababaa. Waxaa kaloo sababaa dhanka marriageka laftarkiisa uu sababaa, oo dhibaato badan bay kala kulmaan run ahaantii markay guursadaan. Dhibaatooyinkaas mid ay markaaba yani ay ka bogsadaan maa run ahaantii, until ay dhammaynayaan. Run ahaantii waa mid sababta oo mid mar walba kusoo noqnoqota. Marka waxaan ka codsan lahayn hooyooyinka caruurtooda inay aada run ahaantii ula dadaalaan, gudniinka fircooniga inay joojiyaan.
Tababarkan ayaa intuu socdo xubnahani waxaa lagu bari doonaa casharo la xidhiidha ka hortagga iyo ciribtirka caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga iyo guurka degdega. Waxaana faahfaahin dheeraad ah tababarkan naga siisay madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta degmada Tuli Guuleed, Marwoohinda Maxamuud Gudaal.
Wuxuu ku saabsanaa ka hortagga ama maaragtay cidhibtirka caadooyinka xunxun. Tusaale ahaan, haddii aan kow iyo laba iniga taabsado, waxaa ka mid a gudninka fircooniga. Gudninka fircooniga waan ognahay dhibaatooyinka uu geystay hablaheenna ama hooyooyinkeenkii ina dhalay ee maad aragtay aan ka macnaha ina dhaldhalay, waan garanaynaa. Xagga guurka degdegana isna wuu ku saabsanaa, oo guurka degdegda dhibaatooyin kule waan garanaynaa, in gabdhaha maad aragtay ay marka iyagoo yar aan guurka aan u diyaargaloobin ay nin ka weyn ay guursadaan, ama de nin leegba. Tusaale ahaan, way gabadhii uur qaado iyadoo balfigeedii uuna maad aragtay weynaanin, then gabadhii waxaa dhici karta in maad aragtay ay isku furan inuu dhaco, ama ay dhiigbax u dhimatay, ama ay isku goodaba iyadoo uurkiile intii dhali kari weyday. Waxaan usoo jeedin lahaa in maad aragtay kuwa tababarka qaadanaya, bulshada qaybaheeda kala duwan tababarka qaadanaya, marka tababarkan u dhammaadaan ay ku laabtaan goobihii aan markii hore ka keennay insha Allah, ama ay ka kala yimaadeen santaradii ay ka kala yimaadeen, in sidii ay u qaateen ay bulshadooda u gaarsiiyaan qabale ilaa santar ilaa qabale hoosaad ay bulshadooda kala dhacsiiyaan.
Qaar ka mid ah xubnaha ka faa'iidaysanaya tababarkan oo aynu waraysi la yeelan ayaa warbixin naga siiyey tababarkan ay ka qayb galeen.
Tababarkan waxaa faa'iidoon ka hadlay shay la yidhaahdo gudniinka fircooniga, oon markii hore caadaysanay, oo waxa weeyaan hablahaan jarjaraynay oon tolaynay oon markaa moodaynay inuu wax sharafa u yahay. Maantana naloo sheegay inuunan diiniyahana ahayn, dastuurka dawligana uunan ku jirin, uu ka madax bannaan yahay. Qofka inuunan jidhkiisu ina xaaraan ahayn, ina xalaalay tahay ayaa nala fahansiiyey. Markaa qofka jidhkiisa inay inta la goynayahay xaaraan maaha, inta hadhana xalaal maaha. Qofka jidhkiisu waa hal keliyaata, in dhibaato loo geystana maaha, in la alqaladeeyana ma aha. Marka waxa weyn tababarka naloo qabtay kaasuu ahaa.
Tababarkan ayaa markuu soo dhammaado wuxuu kaalin ka qaadanayaa qorshayaasha degmada Tuli Guuleed ay ku doonayso in ay ku ciribtirto caadooyinka xunxun.
Weli daawadayaal, halkaad sida tooska ah noogala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 15 shaksi oo looga shakisan yahay inay wadaan falal amni darra ah. Wariye Xasan Maxamed iyo mar kale faallada warkani.
Boolis komishinka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in baadhitaano kala duwan oo ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen 15 qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falal amni darro oo ay ka geysteen gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Boolis komishinku waxa uu sheegay in lix xaafadood oo si khaas oo loo bartilmaameysaday, islamarkaasina baadhitaano kala duwan lagu sameeyey, lagu soo qabtay 16 biskooladood iyo hal qori iyo sidoo kale lacag gaadhaysa 800,000 oo bir oo si sharci darraha loo waday. Sidoo kale boolisku waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen daawooyin badan, xashiishad iyo qalabka shiishada. Boolis komishinka magaalada Addis Ababa waxaa kaloo intaasi ku dareen inay gacanta ku dhigeen 260 gaadhi iyo sidoo kale 23 mooto oo si sharci darro ah oo aan xeerka waafaqsanayn loo waday. Haddaba komishinar ku-xigeenka komishinka booliiska ee magaalada Addis Ababa, Zalala Mangisto, ayaa waxa uu sheegay in baadhitaano kala duwan ay ku sameynayaan gaadiidkan iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadkani laga shakisan yahay.
በቀንም በሌሊትም ክፍለ ጊዜ የሚከናወኑ ህገወጥ ተግባሮች አሉ። እነዚህ ህገወጥ ተግባሮች ላለፉት 3 ሳምንታት
Waxaa jira ficilo sharci darro ah oo habeen iyo maalinba la wado. Ficiladaasi sharci darrada ah, sidaan haatan ka hor idiin sheegayba, saddexdii toddobaad ee aan ka soo gudubnay qorshayaal iyo baadhitaano ayaan wadnay si aan u ilaalino muwaadiniinta, si ay gurigooda si nabad ah uga baxaan, nabadna ay ugu soo laabtaan.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wuxuu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida oo aad kala socoteen
Stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa si toosa idinku waramayay, daawadayaal. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.